Niyo waa nin Cabdiraxmaan Shaaciyo ku magac dheer, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan waa magacayga saxda ah. Shaacina waa naanaysteyda. Waxaan ahay journalist muddo ilaa iyo 2006-dii, journalist oo cameraman aan ahay oo photographer ah. Marka nasiib darro isma arkin adiga inta joogtana, adiga dhowr mar oo kusoo raadiyey. Marka Xamar imaanaysa dhaawacaan ahay, adi muddo 2 sano ahni oo dhaawac ahay oo lug ay iga jajabtay, mooto iga jajabisay. Marka lugtaasaan ka shaqaysa waay, sidaasaan kuusoo raadinay oo daayaro, maadaama aan saxaafadda isla ahayn, inaan Soomaali weyn waa ka fursan waaynayaho, maadaama lugta biro ah igaga jiro, beriya banaanka yimideen infection ay ugu qaaday.
Adi xagee joogtaa, Xamara?
Xamaraan joogaa, waxaanba hoteelka adeganeedaan kasoo horjeedaa, diris la ahay oo Durgan.
Shibisaa degantaa?
Haa, maya, Cabdicasiis, qaybta Cabdicasiis.
Yaa taadi qolo mata?
Aniga waxaan ahay Hawiye, waxaan ka ahay Hawiyene, Hiraab, Mudulood, Abgaal.
Abgaal yaa ka taa?
Harti Abgaal ahay ani.
Harta Abgaal yaa ka taa?
Agoon yar.
Agoonyar gaabanaata, ninkan abtigiisaa taa. Cabdilaa Difle abtigiisaa taa waa.
Agoon yar yaa ka tahay? Weydii agoon yar ka yahay.
War aniga Cabdullaahi waa arki jirtay intaada hataa bixin haddaa ay hilmaanto ma sheegi kara, laakiin aniga Agoonyar Buraalaan ka ahay, Buraal Muuse Caldheer Barqadlaan, nin fari Caldheer ah. Yarka maanta aad soo saaranaysa oo halyeega ee sargaalkaas aabihiisa ah aa maanta maaragtay galabta aa ka
Ma oosi walaal aabihiisaa tahay?
Haa.
Haddaba maxaa u baahan tahay marka? Ii sheeg waxa u baahan tahay.
Warniyahow, adiga waxaan u baahanahay dhibaatada ay haysatani oo lugta aan ka socon la'ahay, waana ka shaqaysan la'ahay muddo. Ilaahay waa ibara ummad Soomaaliyeed oo dhan kasta oo qaal leh, siyaasi leh, wax walba.
Marka
Laakiin qof shakhsi oo gooni ah maanta aan wax u raadsado waa ma aragtay ama oo iga kafaalo qaado.
Hal mar.
Lacagta birahaas laygaga bixinayo Digfiiraan tegey, waxay dhaheen birahan bixis waayo, kuwo kalena waa u baahan tahay. Qof iga mas-uuliyaddeeda qaadadana waa waayniyaho. Muddo 2 sanaan la jiifaa, la dhibaataysan, haddana banaanka yimideen, xanuun la jiifaa saacaas ay arkayso.
Abti, hal mar ii sug, ama meeshaanan kugu caawinaynaa ama dhalinyarada agoonyara ugu ceynaa, sug.
War agoonyar waxba ha ii wicin, aniga Soomaali weyn nin saxaafada ahay, Daahir Calasow, waxaan ka rabaa in birahan wax lagaga bixinayo $3,000 la dhahay macalgeliskooda, sida hadda ma aragtay yar kaleeto sida qaybta aan ka jabay meesha ka jabay.
Adiga Adiga Cabdiraxmaan, markaad timaado sida lagu maamula ilaah noo sheegin.
Hay hay hay, waa bilaahi.
Waa lagu maamulayaa, sug, nidaamay leedahay la maro waxbixinta. Agoonyara loo wacaa, harta Abgaal loo wacaa, Abgaal Ismaal loo wacaa, lacagta inay naga bixiyaan hadda laga yaabaa.
Maqlay. Niyow, qolka Daahir Calasow waxaa saaran nin agooyara, ma garati?
Daahiro.
Haa.
Lugta ina maydin tusaa?
Haa.
Ma ujeedaa lugteyda birahaasay banaanka u yimideen?
Haa.
Waxaa berbirqaya boolasha waay oo iga soo baxeen.
Haye.
Wallaahi ilaa xalna kama seexan, qandhada iyo igu haayaan iyo
Haa.
Muddo laba adiga waxaan jabanaa 2 sano. Waxaan jabay 2022-dii bishii May, 15-ka May, madaxweynaha markii la doorto 10 cisho kadib, 26-ka May aan jabay.
Haye.
Mas-uuliyiinta aqaano qof walban taleefon ka waca, kadibna qof iga qabata taleefon waa waayaba. Sidaan qadka uga baxay, nin shaqaystaan ahay, nin sharaf ku nool ahay niyahow, maadaama aan awad agtaada imid, insha Allah inaan wax ka weynaa u malay maa.
Abtiyo horta soo dhawow, insha Allah abti kala imaanayo isagaa insha Allah go-aanka iskale. Koley agoonyarka wuxuuga waa isku cambacambaystaan, dhowr qof oo timidna waa ayagaa maaragta waday, ayagana waa loo sheegayaa hadday halkan yimaadiin dhibkaagu intuu la egyahay ku xiran tahay. Hadday wax ka qaban karaan ayagaa raacaysaa, hadday wax ka qaban kareen waa ku caawinaynaa. Anigu intaas biibaya haddaa joogto ubax soo dir. Walaahi Daahirow, ninkan nin baylodow dhalay horta kowdhi oo soo hadda ii sheegaayo waa kaa.
Waaye nin qaran ahay niyo, aniga nin qaran ahay, qarannimo nin Soomaaliyeed wax igu qabta. Aniga naftigeyga qaranka muddo usoo shaqeeyey.
Adiga go'aanka iskama lidan ku dhaabti macaa, waa lagu sheegay mogta go'aanka malid.
Biibay, soo dhow abti.
In lagu caawiyo artaa halkaas saar.
Waa dhawa.
3,000 laga rabtaa adiga. 3,000 soo ma rabto?
Haa.
Abti, soo dhawow. Ninkan waa nin abti kale waaye, isna dhibuu sheegtay.
Soo dhawow, su-aalaha weydii, baahidiis intay la eg tahay, haddaa Kaafin kartaan asa community, haddaa u kaafin kartaan, waa insha Allah maxkamaddu waxay ku ogolaan doontaa inay saan rajaynayo.
Sheekeysta.
Soo dhawow marka, adaa su-aalaha kuu furan yihiin. Cabdiraxmaan Shaac ayaa la dhahaa, soo dhawow.
Horta nin agoore miya?
Haa, si fiican.
Okay, hadduu ninka nin agoore yahay, fulow hay soo dhawaan meesha meelahan kama hadlo, ma fahanti? Ya hadduu ninkan wax qabad hadduu u baahan yahay, agoor haddii uu yahay, wax loo qabanayaa.
Waay.
Fulow hay soo dhow, luuqan ay igala soo hadlo. That's it.
Laakiin nidaamkaas uma shaqeyno biibay raal aho, nidaamkaas uma shaqeyno.
Abo waa qabsan kartaa marka howshaada daayir.
Ayo, waa mahadsan tahay.
Adiga mudanay.
Aye. Waayo dadka Soomaaliya kaga aruurayna marka nambarkaas soo qor.
Afka ka yeeri baaba, waa dadkaa qorayaan.
Hay.
Qofka waxaa la weydiiyaa ina ayaa tahay, maxaa kuu daraa, haye waxaas anaa ballan qaadoo bixinaya ama waa lagu aruurinaa, laakiin wax la yidhahdaa dasasta dig ma jirto, kama jirto maxkamaddaas.
Ii dhahay wadaniyo.
Daaro sida nambaro kale loo soo qorin, nambarka kor ha ka yeeriyo dadka qolkana subscribe ka dhig dadka subscribe ha soo qoreen.
Male waxaa samaysaa abti, waxaa samaysaa adiga fariic caldheer aa tahay, soo maa?
Shaambad ilaahay igu dhufto waa adi.
Ah, okay, reer maxaa taqaan?
Qof iguma bedeli karta. War waa in adeeraday waxay sheegaysid niyo.
Ninka bayloodka dhan ee dowladda ku faanaysa aabihii waaye.
Waa oga.
Ninka dhan oo bayloodka oo lagu faanayo oo la wadwado oo laleeyahay dabaaldegkoodu aabihii dhala wey. Madaxweynaha dalka iyo wasiirada iyo xildhibaanada uma quuraan inay saddex ku ka bixiyaan. Niyo agoonyar yaa ka maalqabisa Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu lacag haysta ma taqaanaa?
Taleefon Ma qabanayo niyo, dadkan jaxin jax waa ka dhamaada daarni.
Walaahi daahir.
Bayloodka qaranka aabihiis waan ku leeyahay. Haye.
Wallaahi bilaahi talaa, Soomaali naclaa kugu taal, wadan ma
War waxaas wadan maa niyo qurunka niyo dad xun oo tuuga ah isugu saaraniyo. Ninkan weriyuu ahaa ciidamada qaranku la socon jiray, ma fahamti?
Abti, may maqle?
Hadda iisoo wada qoraya oo bayloodka qaranka aabihiis wada qoraya.
Aniga Luuqa igala soo hadal, waxaa kugu soo diri karo si personal kugu soo dira insha Allah.
Yaa.
Haye, shacabka Soomaaliyeed hadal, shacabka Soomaaliyeed hadal, shaaciyo oxygenska.
Haa, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaama inta daawanayso. Niyo waxaan ahay nin maaragtay muddo kusoo shaqaynaya, maaragtay si mutadawacnimo iskaga shaqaysan jiray, weligiis qof islaam aan dhibin, aan dhibaatana u geysan, dadka ay wada jecel yihiin. Alxamdulilah, ninkan yaro hadda oo sargaalkan waa nin haliyey oo aan maalin walba adina aan dhiirigelin iyo duco aan maaragtay la garab taagnaay. Hooyadiisna si fiican ay usoo barbaarisay, maasha Allah. Wallahi waxaan aad uga xumaaday habeen horeed mara awowey aabbahay oo xanuunsan waayeel joogo aan aadnay oo ducaa ugu soo qaaday, wiilka waa bixir biyaa. Waa aad uga xumaaday markii oo aan wiilkayga aan wax aan ugu hambalay ama aan maaragtay hataa aan hadiyad uga dhigay, maadaama uu baxay aan u heli karin, anigana aan 2 sano meel jiifo oo aanan maaragtay hataa aanan shaqayn oo asxaab leh aan ku noolahay. Marka qabiil kale sheegayo ma aqaan wuxuu taraba. Dad badanaa aan weydiiyey, garoobay leeyihiin, waxbay leeyihiin. Qof kasta oo wax garato inta reer magaalo ahayd, aniga magaaladan aan ku dhashay, ciyaal xamarjiida ah, daar aan kuu sheegay runta baaro waxaan ku dhashay ani may maqle. Qabiilkaygana waa qabiil jiro, laakiin dadki isku xirki iyo wixii haddii aan dhex galay, qof kastaba waa la dagaashana, aniga hebelo waa la dagaashana, gruupka waa la dagaashana, igaga baxday. Qof soo booqaysana malaha. Meeshaan waxaan ku jiraa maaragtay aan deganahay yah oo nin socon kara maba iyo socodkii waa iga dhamaatay oo nin beri nin ay odax mudiis ma socon karaya maalin walba yah. Marka walaalkay waxaan kaa rabaa in wiilkaasan dhiirigelin lagugu sameeyo oo ma aragta hataa lagugu diro wax oo ma aragta ku farxo oo soomaalinimo loo siiyo xataa, maadaama uu baxayo hadeertan isbuucan sabdida. Midda kaleeta anigana aad isbitaalkaas waxaan iskaga bixiyo birahan insha Allah aad maaragtay dadka Soomaaliyeed ay aruuriyaan oo aan ogaado Soomaali inay weli nooshahay, laakiin qabiil qaas ah qof uu wuxuu taraay male, kii hadda ka xumaalaha iyo kii kaleba asigay u taalaaniyo. Nin maqle qof aan si qaasa wax uu sheegaya male, laakiin Soomaali weyn aan awad maaragtay Daahir qolkiisa aan u joogaa. Haddii wax ii qaban karta inta aan sheegtay oo hadda birahaas oo yar kaleeto looga bixiyo waa 3000 ay ii sheegeen.
Birahaasna isbitaaladka askariya laga helaa layiri oo u baahan tahay, oo kuwaana waa infection mar kugu qaadan, lafa oo madoobaaday oo jajabeenah ka buuxo, waa lagaa bixinaa. Wallaahi been kuuma sheegaya, yar Finland ka yimid ah 2 bilood ka hor oo isbitaal i geeyey, kadib daawooyinkaan dhamaystay oo asxaab le aana 2 sano ka hor inta mar yimid oo mar labaad uu soo kor noqday oo arkay ninka weli jiif, siduu isbitaal ii geeyey, lacag adiga 400, 300 camal ugu bixiyey. Haddana beri mala bixin oo daawooyin soo qaaday ugu wareeriyeen Digfeer, ayaga layna hayeen biraha aan u baahanaa riiska iyo sheegay mee maqlay. Haddii alla yiraahdo walaalkayo, arrintaasaan kugu imid, waana waxaad ma aragta abaalkeeda ay heli doonta insha Allah.